Soo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa saaka dilay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona geesta kala qabtay gawaari u socotay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud ayaa toogtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo saaka lagu qabtay kantaroolka magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhigoodu yahay magaalada Masagaway markaasi ay heleen xogta howlgalkan oo ay sameeyeen ururka 86aad ee guutada 77 iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee fadhigoodu yahay magaalada Masagaway ayaa dilay xubinkaani. Ninka la toogtay ayaa watay qoriga AK-47, waxaana hadda ay sheegeen ciidamadu inay meydkiisu yaalla barxadda weyn ee magaalada Masagaway. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee fadhigoodu yahay magaalada Masagaway ayaana sidoo kale tilmaamay inay ku raajoogaan xubno kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi markaas isku aruursanaya ama ku dhuumaaleysanaya si markaa gacanta loogu soo dhigo. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa qabtay saddex gaari oo nooca Leyle Calaawi loo yaqaano, islamarkaana shidaal u waday Al-Shabaab, waxaana lagu qabtay deegaanka Xusaan Cagi oo kamid ah deegaano hoostaga magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Saraakiisha ayaana sidoo kale waxay sheegeen in baabuurtan ama gaadiidkan ay saarnaayeen dumar markaasi u socda dhanka Al-Shabaab, gacantan ay ku dhigeen ciidamada dowladda, gaar ahaan ururka 86aad ee guutada 77 oo hogaamiyey Cabdiraqada iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee fadhigoodu yahay magaalada Masagaway ee bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan magaalooyinka Ceeldheer iyo sidoo kale Masagaway ee bariga Galgaduud ayaa maalmahan sare u qaaday howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegay inay markaasi la wareegayeen fadhiisimo horle oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, sidoo kalena markaasi ay dileen xubno sarsare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ku maraya deegaanada bariga gobolka Galgaduud, kadib markii ciidamadu ay xogaha xubnahaasi heleen gacantan ay ku soo dhigeen. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay tilmaameen in saddexdan gaadiid ay gacanta ku dhigeen oo qayb uu ka yahay gaadiid muddooyinkii lasoo dhaafay sidoo kale ciidamada ay gacantii kusoo dhigayeen, kuwaasoo markaa dhanka Al-Shabaab saanadii sidoo kale ageybo kala duwan u waday. Gaadiidkana waxay sheegeen markaas inay saarnaayeen shidaal, balse tan la yaab kale ayaa waxay ahayd in markaasi ay saarnaayeen dumar loo waday dhankan sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Gawaaridan ayaana waxay u socdeen magaalada Galhareeri iyo sidoo kale Ceelbuur ee bartamaha gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladdan ay sheegeen inay heleen xogta gaadiidkan sidaan gacantii kusoo dhigeen. Kaloor ayeed markii ciidamada ku sugan bariga Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagaway iyo kuwa dadka deegaanka ay soo saareen awaamir la xidhiidha in aaggaasi aysan mari karin wax gaadiida ilaa iyo fasax ay ka soo qaataan hay'adaha amniga, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Gaadiidkii ama ciddii markaasi amarkaas ka hortimaadana tillaaba sharciga waafaqsan laga qaadi doono, taasoo u muuqata markaa inuu si rasmi ugu dhaqangalay bariga Galgaduud. Bariga Galgaduud maalmaha waxaa ka socday dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, iyagana la gelaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisana ka dhacay aagga Waniile ee bariga Galgaduud. Waad ku mahadsanta daawada la socodka la jaaqaadka warbixin halkaas soo gelin. Markale ay kaa codsanayna muuqaalka laagtiraasina shargareyso oo la wadaagtay saxaabtada. Haddii aad cusubta lagu soo biirsa wadasho warbixinada iyo dhacdooyinka halkaan soo gelino. Mahadsanid.